Halkani waa cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale. MMTV ayaa horey u baahiyey xaaladda cisbitaalkani oo laga dayrinayay muddooyinkii ugu dambeysay. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa cisbitaalka maanta soo gaadhsiiyey ambalaas ay ugu talagaleen, maadaama uu fadhiistay ambalaaskii hore. Qaar ka mid a odayaasha degmada Togwajaale ayaa dhankooda ka hadlay xaaladda cisbitaalkani.
Marka waxaan aad iyo aad ugu dhaliilaynaa inta badan wasaaradda caafimaadka oo aan ka warhayn badan aan ku lahayn cisbitaalkan, socdaalkooduna uu nagu yaryahay. Marka waxa weeyaan wasiir yimaadana wax noogu dambeeyan baan malinaya Xagla Toosiye oo 2017-kii noo ballan qaaday bisha koowaad ee 17-ka inay, ma garanaysaa, payrollka shaqaaluhu ay ku jiri doonaan. Ilaa iyo maantana wax payroll ku jiro shaqaalaha cisbitaalkii ma jiro. Wax markaa wasaaraddu ay kula xisaabtami kartaaba ma jirto mar haddaanay shaqaalihiiba gacanteeda ugu jirin.
Waa laba: waxbarasho iyo caafimaad. Caafimaadkiina haddii aad markaa oo rukunkii labaada, haddii idinku waxaad ka qaban kari weydaan, cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Maanta Wajaale ayaa waddanka shaqa taallaa, Wajaale ayuu baac mushtari yaallaa, Wajaale ayay lacagi taallaa. Haddana waad baryootamaysaan, waad cabanaysaan. Wax weyn baa idinka siiya, dib isugu noqda.
Waxa uu cisbitaalkani qabaa inaanu weli surgeon iyo dhakhtar qalliin oo de ka howlgala aanu weli lahayn. Hadda mas-uuliyaddaasiyay saaran tahay. Mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay wasaaradda caafimaadka, waxay saaran tahay gobolka Gabiley iyo dowladda hoose ee gobolka.
Muddadii aan joognay wasaaradda, cusbitaalkan waxaa ka howlgelayey hay-ada ay wasaaraddu u soo dirtay oo ah hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Maanta oo aynu ka hadlayno, maalintii u dambaysay wuu joogaa guddida caafimaadku, halkaanu wada fadhiisannay. Saddex qof baa gaab ku jiray, 29 qof baana qaadanayey qofka u yari $300. Waynu maalintii isla xisaabinay saddexda qofna, waxaynu nidhi degmadu ha kabto. Maalintaas sidii uu shaqaynayay unba maanta leeyahay. Hay-addii Ambicam oo keliya uunbaa imiga ka maqan oo 13 qof wax siinaysay. UNFPA xafiiska iigu yimaadeenoo waxay yidhahdeen cusbitaalkii ma shaqaynayo, dhalmadii ma jirto, sideen ugu sii jiraynaa? Waxaan ku nidhi ha lagu sii jiro, ha loo saxeexa imikana.
Siday hayduhu kuu soo sheegeen xaggan ka sheegtay ma shaqaynayo, dadka uu soo qaado ambalaaskani xaggee la geynaya marka?
Cusbitaalku wuu shaqaynayaa. Aan ku warramo, wuu shaqaynayaa cusbitaalku, shaqa wuu shaqaynayaa. Dadka ambulaansku soo qaada xaalado kala duwan bay leeyihiin. Adeer, kii halkan lagu daweyn kara halkanaa lagu daweynayaa, kii meel kale loo refer garayn karana halka kaluunbaa loo refer garaynayaa, hadday Hargeysa noqoto iyo haddii ay Gabilay noqoto iyo haddii ay meel kale noqotoba. Cusbitaal, dhegeysa adeero, cusbitaalkuna intii awooddiisa ah ayuu qabanayaa.
Shaqaalaha bilaa mushaharka ee 2017-kii ilaa iminkaan mushaar qaada, kuwa iyaga maxaa idinka qorshaysa?
Arrintaa waa aniga ka hadlay. Waxaan ku yidhi markii iigu dambayseen halkan imaado 33 qof baa ka shaqaynaya. Hadalkayga maad maqlayne malaha. Waxaanan u malaynaya inay tahay wariyihii maalinta dhaweyd yimid ee duubayey. Caafimaadkuna adeer ethics buu leeyahay. Haddii aanad permission helin duubiddu horta waa qalad. Haddii la gudbiyana imika oo xeerlaan loo gudbiyana, waxaa la odhanaya miidiyihii baa lala dagaalamaya. Lalama dagaalamaya adeer, idinkuna tiina qaata.
Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in sanadkani ay ku dari doonaan kabka ay siiyaan cusbitaallada kale ee dalka cisbitaalkani guud ee degmada Togwajaale. Xamsi Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Wajaale.